Zakaatalmaalka marka la soo qaada buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo sakada yidhaahda anaa u baahanay isiiya, xilli baa soo socota la waayi doona buu ku yidhi. Waad arkaysaa buu yidhi asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna buu nebigu yidhi hee kunuusu Kisra bin Hurmus. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan rag asxaabtayda ka mid ah sidaa u soo furi doona buu nebigu ku yidhi. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray, ree Caad. Waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu minna quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa doogga biqlay, doogga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisaa loo diray. Markaasuu ku yidhi istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yeedhay, yaa Cadiy, kaalay buu ku yidhi, soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hor taagan buuhi, waana kuu sheegi buu ku yidhi, dhegayso. Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagtoonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiinu awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedahoo meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu uhi saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi, waxaa dhici doonta sakaatalmaalka marka la soo ururiyo qof miskiinoo baahanba in laga waayo waddannada islaamka oo dhan.
Qof miskiinoo baahan. Maanta muslimiintana dowladaha islaamka dawarsanaya. Zakaatalmaalka marka la soo qaada buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo sakada yidhaahda anaa u baahanay isiiya, xilli baa soo socota la waayi doona buu ku yidhi. Waad arkaysaa buu yidhi asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna buu nebigu yidhi hee kunuusu Kisra bin Hurmus. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan, rag asxaabtayda ka mid ah sidaa u soo furi doona buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi Kisra bin Hurmus. Markaa buu nebigu ku yidhi haa, Kisra bin Hurmus. Si fiican dhegtaada u geli buu yidhi hadalkaas. U yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaaddo oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo jasiiratal Carabna ay soo dhex marto, ayay beydka Ilaahay intay ku dawaafto iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin ayay halkeedii iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabigii Cadiya bnu Xaatim Attaa'i radia allaahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illaahi caza wajalla, diintii islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeye oo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay buuhi, laba indhahaygaan ku arkay. Gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushan oo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoon ku idhi, walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday? Markaabay ku tidhi, Ciraaq ma maqashay? Haa. Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay? Haa. Halkaasaa ka socdaabay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay umaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyaday iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen bay ku tidhi. Tii labaadna wuxuu yidhi, walaqad kuntu waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus asxaabu rasuulillaahi ay hilfaha u qaadeen ee ka guulaysteen, khasaa'intii Kisra raggii soo saaray baa ka mid ahaa buu yidhi. Labadaa anigaa u soo joogay buu yidhi. Ta saddexaadna waa tee? Sakada marka la soo qaado cid qaadatoo baahan baa la waayi doonaa. Wallaahi intuu dhaar maray buu yidhi, ta saddexaadna waa la arki doonaa, waayo Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday khilaafadii Cumar bnu Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi, sakawaadkii markii la soo ururiyey qof baahan baa laga waayey bilaad alislaam oo dhan, waddannada muslimiintu ay haystaan qof baahan oo dawarsanaya oo sakada baahi u keenta ayaa la waayey. Markaasaa laga shureeyoo la yidhi, dhaqaalihii wuu halkaabuu marayaa, inteen u isticmaalnaa? Waxaa la yidhi dhallinyarada weli aanan guursan ee da'dii ee qaan gaadhay ha loogu dhisa baa lagu yidhi. Markaa iyakana taasina way dhacday walaalayaal. Markaa diinteenna islaamka walaalayaal, cizigaas cizi inay kugu darto mooyaan waxba kaa naaqusi mayso. Haddaad maalqabeen tahay ha ka cabsan diintaadee, diintaada dhaqaalaha geli, maxaa yeelay dhaqaalahaaga diintu way kuu barakayn. Haddaad caalim tahay cilmigaaga ummadda ku anfac, cilmigaagaasi diintiiyo dacwaddu way kuu barakayn. Haddaad caaqiltoo suldaan aad tahay, ummadda aad suldaanka u tahay Ilaahay xaggiisa u soo jeedi, xagga rasuulka u soo jeedi. Waxaad ku talinaysa ha noqdaan waxa Ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin. Ummaddaada meel kale ha u hoggaamin. Jariir binu Cabdullaahi Albajali ogaas buu ahaa, Sacad binu Mucaad ogaas buu ahaa. Ogaasyadaasi dadkii ay ka dhasheen intay soo qaadeen bay Ilaahay rasuulkiisa u keeneen. Taariikh bayna adduunka kaga tegeen. Adduunyada qof kastoo innaka naga mida uu dhiman, warwaari maysida, war ha kaa hadho. Bini aadamku noloshoodu taariikh bay samaysaa. Adduunka ama taariikh fiican baa kaa geli doonta ama taariikh xun baa inaga geli doontee. Haddaan doonayna taariikh fiican inay naga gasho, waa inaan diinteenna islaamka kor u qaadnaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa iga dardaarana hadallada culammadu halkaa ay noogu soo jeedinayaanna dhaqan hanu beddelno, yaanan ka dhigin Dhegtan ka maqaloo dhegta kale ka sii daamay. Waxaad noqotaa waxay culummada aad ka maqasho waa inaad noloshaada ku dabaqdaa. Ilaahayna han ka wada cabsanno, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo, diintiiyo taacaddana Allah inoo macaaneeyo.
Ha iloobina like, share, comment.